Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Ugu horreyn waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Halkan waxaan ka akhriyaynaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Ku shirguddoonka golaha guurtida, ku shirguddoonka golaha wakiilada. Ujeeddo: wargelin khudbad sannadeedka dastuuriga. Mudanayaal, anigoo fulinaya qodobka 46aad faqraddiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaan soo jeedinayaa in maalinta Axadda ah ay taariikhdu tahay 20-ka bisha afraad 2025, Axad ah, aan u jeediyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilan oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada khudbad sannadeedkii dastuuriga ah ee sannadka 2025aad. Sidaa daraaddeed, shirguddoonka labada gole waxaan idinka rajaynayaa inaad kulan wada jir ah ugu yeedhi doontaan xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Somalilan. Allah mahad leh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Aad baad umahadsantihi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.